Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay roobab xoogani ka da'ayeen qaar ka mid ah deegaanada Somaliland, ayaa waxaa jira waxyeello dhinaca maalka ah oo uu soo gaadhsiiyey beeralayda deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Halkani waa deegaanka Kidiga oo ka mid ah deegaanada ku teedsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Waxay waxyeello ka soo gaadhay beerahoodii iyo weliba sidoo kale ceelashoodii, iyaga oo bilaabay inay wax u qabsadaan nidaamka iskaa wax u qabso oo uu bilaabay gobolka Gabiley. Haddaba mar ay la hadlayeen warlaliska caalamiga ee Bulsha TV ayaa waxa ay baaq u direen wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, iyagoo ugu baaqay inay qaybteeda ka qaadato sidii ay shacbigani uga soo kaban lahaayeen waxyeelada ka soo gaadhay roobabkaasi ee beerahoodii iyo weliba sidoo kale ceelashoodii. Iyagoo amuurahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Xaqlii beerta lahaa baan ahay. Halkaa imiga aad arkaysaa kuwii iga hooseeyey baa ka daran, weliba tanaa sahlo. Markaa halkaa imiga aad arkaysaanee bannaanaatay waxay ahaan jirtay garbi dheer bay ahaan jirtay oo ilaa 10 mitir saasuu dee nimco waliba nusqaan leh. Waa wax dee Alla keeno, cidna lagaga caban maayo. Waxaasan ka codsanaynaa wasaaradda beeraha dee inay dhibtaa wax nagala qabato oo ay noo dee si deg dega wax nooga qabto, waayo dhibaatadaas weyn iga xoog roon tahay. Waxaa dhagaxa oo dhintay dee waxaanu ku dhannay iskaa wax ku qabsaa, waxaasoo dhagax lagu dhigay waa kaa baabiyo, dee gacanta biniaadamku awood ma laha kuwa.
Faysal Ibraahim Cabdilaahi ooy beertaydii tan tahay. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaah. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda beeraha, waxaanu ka codsanaynaa si degdega, gurmad degdega inay noo fidisa iyo wasaaradaha.
Waxa ka dhacday nimcadii, waxay nimco waliba nusqaan bay leedahay. Nusqaani markay timid mashaqaa timida. Waxaanu hay-adaha samafalka ciddii danaysaba in wax lanala qabto oo daadadka iyo fatahaadda iyo beeraha wada go'ay lanoo soo gurmado. Mashiina ma hayno, beerihii wuu la tegey, tuumbooyinkii wuu la tegey, ceelashii wuu aasay.
Waxaa annagoo ah degaanka Kidiga oo ka tirsan degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley, waxaanu halkan iskugu nimid dhibaatada noo na soo gaadhsiiya dooxa roobkii dhowaanta Ilaahay noo shubay oo waxaa noo soo gurmaday. Waxaanu ka codsanaynaa horta dowladda iyo haddii kure hay-adaheegaba in la noo soo gurmado dhibtaa nagu timid ee haddii kure Ilaahay keenay in wax la nagala qabto. 28-ka sane ee haddii kure waddanka lagu jirayna waxa weeye hadday waddo tahay iyo hadday haddii kure yahay beera tahayba, annaga uunbaa ka shaqaysanayna. Wax hay-ada ama dowladoo nooga timidna ma jirto.
Beertii waad arkaysaan, waxaan muuqataa waxa weeyaan liintii inta dhulka taalla iyo inta ku taallaba. Markaa waxaa loo baahan yahay dee awood ka weyn baa haysataa beerleyda maanta, oo wax ka awood weyn ayaa helay oo nimcadii Ilaahay keenay roobkii dee garbadii way goda, waad arkaysaan. Wixii lagu shaqaynayey hadday jiin hayd iyo hadday qalab hayd intuba waxay raaceen daadkii soconayey. Markaa wasaaradda waxaanu ka codsanaynaa inay dadka u timaado, ay dalkayga aragto, beerleyda ay aragto.